Puntland iyo beeluhu waa isku mid. Beelaha iyo dowladduba abaal bay nagu leedahay. Dowladdu waxay albaabada u furtay hab kasta oo istaraatiijiyadeed oo ay ummaddanu ku helayso maaragtay inay jamhaddii Soomaalidiidka iskaga saarto. Simbale haddaan soo qaato example yaroo fudud, dekedaha Garacad iyo Boosaaso wax albaabada loo fura in wax kastoo ay kala degayaan maamulka kumeelgaadhka isi Khaatumo cashuurdhaaf loo bixiyo, boqolaal baabuurta dagaalka ah iyo qalabka wax layskaga difaacayaanu kala soo degnay. Taas ayaa waxay kuu tusaysaa oo quriya sida ay dowladda Puntland uga go'nayd ummaddanu inay iyagu ismaamulaan, waxay leeyihiin ay helaan. Isimo uu suldaanku hogaaminayaa ka qayb galay shirka Ceerigaabo. Suldaanku marka hore waa suldaankayagii, ummadda inuu nabad ugu taliyo xaq uu leeyahay. Suldaanka afkiisa lagama hayo annagu Somaliland baanu, meel walba waad ka raadin kartaan. Wuxuu aaminsan yahay gobolka Sanaag ama Ceerigaabo sida loo kala xaqleeyay in lagu deganaado. Waana suldaankayagii, raallina kama nihin cid kasta oo ku aflagaadoota ama qadaf gaadhsiisa. Suldaanku ummadda nabaddeeda ayuu raadinayaa.
Waa hagaaga daawadayaal, xildhibaan Black oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaana si kedis kula kulanay halkan. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow Daljir.
Alxamdulilah, waa dhawahay walaalle. Waan u mahad celinayaa Daljir Media oo la dareen ah dadweynaha shacabka Waqooyi Bari iyo dowladduba.
Xildhibaane, dhowaan munaasabad baad ka qayb gashay, hadal dadka soo jiitay baad ku hadashay oo ah ama ku saabsanaa xidhiidhka Puntland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa idin u dambeysay waa sii xumaanaya xidhiidhka, adiguna qodobo dhowr baad ka hadashay. Xildhibaanadii hadda mar labaad soo noqday muddada 5ta sane ee soo socota kursiga fadhin doonana waad ka mid tahay. Xidhiidhka Puntland iyo Waqooyi Bari halka uu marayo maxaa kaaga baxay? Maxaad se isleedahay waa laga qaban karaa?
Ilaah baa mahadleh. Horta marka hore xidhiir ka dhexeeya Puntland iyo Waqooyi Bari insha Allahu waana adagaya, waana sii adkaanaya saan rajaynayo. Waana laba maamul oo deris ah, isla markaana dadka labada maamul ay yihiin dad wada dhashay. Weliba dowlad goboleedka Waqooyi Bari xilligii halganka lagu jiray dhisidda dowlad goboleed ay yeelato Sool, Sanaag iyo Cayn, dowlad iyo shacabba dadweynaha reer Puntland waxay nafta u hureen in la helo system ummaddanu ay yeelato. Dekedaha naloo furay, dhaqaalaha naloo furay, garab iyo maaragtay dhiigba waa nalagu bixiyey. Waan uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto difaaca, in dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladda Puntland insha Allah ay noqdaan kuwa isgarabsada.
Waxaad sheegtay hadalkaaga ku jirtay mar hore aad hadashay inaadan ahayn dad abaalka aan aqoonin oo aadan Puntland ka abaaldhicin oo abaal idinku leedahay. Puntland baa abaal idinku leh mise habkii nidaamka beelaha ee loo caawiyey dadkii deegaankan ayaa abaal idinku leh?
Walaalle, mar kale leeyahay Puntland iyo beeluhu waa isku mid. Sistamka Puntland beelaha ayaa iska leh, waa wixii ay dhisteen. Madaxdu waa madaxdii Puntland. Mar haddaan u soo noqdo, beelaha iyo dowladduba abaal bay nagu leedahay. Dowladdu waxay albaabada u furtay hab kasta oo istaraatiijiyadeed oo ay ummaddanu ku helayso maaragtay inay jamhaddii Soomaalidiidka iskaga saarto. Simbale haddaan soo qaato example yaroo fudud, dekedaha Garacad iyo Boosaaso wax albaabada loo fura in wax kastoo ay kala degayaan maamulka kumeelgaadhka isi Khaatumo cashuurdhaaf loo bixiyo, boqolaal baabuurta dagaalka ah iyo qalabka wax layskaga difaacayaanu kala soo degnay. Taas ayaa waxay kuu tusaysaa oo quriya sida ay dowladda Puntland uga go'nayd ummaddanu inay iyagu ismaamulaan, waxay leeyihiin ay helaan. Intaa weliba waxaa sii dheer macaawimadii ciidan iyo tii qalab ay soo gaadhsiinaysay Puntland dowlad goboleedka meelgaadhka ama maamulka meelgaadhka isi Khaatumo marka uu ka soo baxayo dekedah iyo gobollada sida Mudug, Nugaal iyo Bariba, waxaa lagu soo dhashaabadayn jiray calanka ummaddanu ayagu isku raacayna ku dagaalamayaan. Taas oo macnuhu ay tahay dowlad goboleedka Puntland ama dowladda Puntland waa tii ugu horraysay aqoonsata inay ummaddanu system iyagu ay yeeshaan.
Xagga gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, dhowaan Ciro madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu halkaas ka furay gogol nabadeed. Qaar ka mid ah beelaha gobolka Sanaag dega, gaar ahaan beesha Warsangeli, ka qayb gashay. Isma saameyn leh oo uu ka mid yahay suldaanka Harti, Suldaan Siciid, baa ka qayb galay. Baraha bulshada aad looga falceliyay. Sidee u aragtaa arrinka?
Marka hore walaalle, nabadda noolahoo dhan baa u baahan. Dadka reer Waqooyi Bari ama Sool, Sanaag iyo Cayna waxay diyaar u yihiin dariskooda inay nabad kula noolaadaan. Nabadda bays ayaan u naha. Cid kasta oo nabad raadinaysa waa soo dhowaynaynaa, laakiin sida haddaba Cirra u wado si nabad lagu helaya maaha. Nabadda Sanaag waxay ku jirtaa Ceerigaabo Inay gacanta dadka Waqooyi Bari gasho oo 90% dhulkaa iska leh. Haddii la waayo taa, cid walba intii ay lahayd inay iimaansato. Taas intaasaan kaga soo gudbayaa. Mar labaad haddii aan ku noqdo, Cirro wuxuu doonayaa, caqligiisu wuxuu tusay inuu Habar Yoonista Ceerigaabana nabad u helo, Sacad Yoonisiya Habar Jeclo oo aanu xoolaha iyaga iyo dadka iyagu isu muuqdana aanu colaad ku wada noolaanno. Waxaan intaa ugu darayaa dadka ku nool Oog iyo Caynaba iyo Habarhesha iyo Qorilugud: war u taliya nolosha ummaddiinna. Intaad daba socotaan wiil Gebiley iyo ka yimi Daroor, kuwa aad taqaaniin ee dariska aad tihiin ee nabaddiinna wadalahashina doonaya, kuwaa ka mid noqda. Dadka Waqooyi Bari baad ka mid tihiin, dowladda Waqooyi Bareed baad wax ku leedihiin, dastuurkaad ka mid tihiin, waxaad xaq u leeyihiin baad helaysaan. Weliba aan kaftame, marka ay joogaan galbeed wax la yidhahda nimanka reer bari: war dadkanu waxay doonayaan, haddaad reer bari baad tihiine, dowladda Waqooyi Bareed ka mid tihiin, ku soo biira. Cirro sida saxdaa markaan u hadlo, nin raa wixii taliskana tubtibu hayaa talisyadii hoogay. Cirro wuxuu hayaa dhaba aan sax ahayn, waana midta uu hadda oo haya isna waa u daran tahay, ummaddiisna waa u daran tahay. Ummaddana waa tashatay, sistem iyo dowlad ay leedahay bay yeeratay. Insha Allahu haddii Ilaahay idmana dhulka gacanteeda ka maqan annagoo lena dhaqsuu soo gelaya.
Xildhibaan, ugu dambeyn waxaad ka mahadnaqday kaalintii Puntland ay ka qaadatay arrimihii gobolka Sool iyo guud ahaan dadkii deegaankan ku dhaqnaa. Iminka waxaa xidhiidh leh Puntland iyo Somaliland. Xidhiidhkii Waqooyi Bari ama adinka iyo Waqooyi Puntland uu sii xumaanaya. Sidee arrinkaa xal loogu gaari karaa?
Intaan taa Puntland gelin, walaal, su'aasha weydiisay waxaa ku jiray isimo uu suldaanku hogaaminayaa ka qayb galay shirka Ceerigaabo. Suldaanku marka hore waa suldaanka iyagii, ummadda inuu nabad ugu taliyo xaq uu leeyahay. Suldaanka afkiisa lagama hayo annagu Somaliland baanu, meel walba waad ka raadin kartaan. Wuxuu aaminsan yahay gobolka Sanaag ama Ceerigaabo sida loo kala xaqlaya in lagu deganaado. Waana suldaankayagii, raallina kama nihin cid kasta oo ku aflagaadoota ama qadaf gaadhsiisa. Suldaanku ummadda nabaddeeda ayuu raadinayaa, laakiin fikirka Somaliland ma taabacsana. Waa suldaankayagii, waa suldaan Waqooyi Bari, saasaan kuu sheegaya. Haddaan u soo noqdo ta Puntland, anigu Puntland waxaan ahay xildhibaanada ku adag xidhiidhkooda in la ilaaliyo, dadka ku adag baan ahay, garanaya dadku waxay isu yihiin. Waxa la Soomaalida wax ku maahmaadaa, tol waa bir xadiid ah. Annagii Puntland ma kala go'ayno. Haddii idamka Ilaahay laga helo, xidhiidhkaygana waa adkaanayaa. In yarna waxaan u maanta u bayaaminayaa Waqooyi Bari dhalashadeedu guriya uma noqon naruuro dadka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn, ee waxay u noqotay xataa dadka ku nool caasimadda Garowe. Waayo, maleeshiyaadkaan la dagaalamaynay waxaa haldhigu ahaa waa inoo Garowiya guusha. Taa maanta waa la waayey. Puntland waxay u dhaqaaqday horumar, nabad caama ayay iyaduna heshay. Maleeshiyaadkii 60-ka kilomitir u jirayna waxay u jiraan 180 kilomitir maanta. Ilaahay baa mahadle.
Aad buu umahadsan yahay.
Aan cidina u dirsan. Nimankani dalka isimey u yihiina, wasiirra maaha, madaxweynihii dalkana maaha, xukuumadna maaha. Waa dhaqan. Dhaqanku wuxuu xaq u leeyahay wixii bini aadamku ka shiraayo oo ummaddu isweydiinayso inay hoos isu weydiiyaan, inay dhaqanka iyo ummadda iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo waxa beelaha ku kala jira iyo waxa dhacaya weeye shaqadoodu. Laakiin waa garan leeyihiin ciyaalakan agoontahay oo laysu soo wada ururiyey oo aan nafta buuran lahayn, oo markay mushaharada xoogaadii odaga ee meelaha laga qaadqaadan jiray dalku dagaal gala waayaan guriga soo xiranaya, dadkay isimada u yihiin iyagaa garanaya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay oo taariikhdu tahay Sabti, 25-kii bishii 10aad 2025, halkan waxaan rabaa inaan arrimo ila soo gudboonaaday, wixii Ilaahay ii garto, inaan ka hadlo. Arrimahaasi waxay ku saabsan yihiin niman yidhi waxaanu nahay isimadii Puntland ama waagii hore ahaaba, oo maali aana dhoweyd intay meel galeen qoraal soo qoray: waa in laysu yimaado, waa in wax laysqaybsado, waa in beelu isu yimaadaan, waa in afaaro waxay ka hadlayaan aan cidina u dirsan. Nimankani dalka isimey u yihiina, wasiirra maaha, madaxweynihii dalkana maaha, xukuumadna maaha. Waa dhaqan. Dhaqanku wuxuu xaq u leeyahay wixii bini aadamku ka shiraayo oo ummaddu isweydiinayso inay hoos isu weydiiyaan, inay dhaqanka iyo ummadda iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo waxa beelaha ku kala jira iyo waxa dhacaya.
Weeye shaqadoodu, laakiin waa garan leeyihiin ciyaalakan agoontahay oo laysu soo wada ururiyey oo aan nafta buuran lahayn, oo markay mushaharada xoogaadii odaga ee meelaha laga qaadqaadan jiray dalku dagaal gala waayaan guriga soo xidhanaya, dadkay isimadow yihiin iyagaa garanaya. Annaga saacaddan laga bilaabo waxaan u haysanaa wiilashii baddaa ku wiilashii buurtaa ku dhammaaday. Barkee waxay siboodgaraynayaan nimankii lala dirirayay oo Daacish iyo Aranjan. Aranjan ninkii waxaan arkayey kii halkaa wuxuu u sacabinayaa isimadu waa mahadsan yihin. Isimadu ma mahadsane, waa khaldan yihiin. Hadday adiga ku mahadsan yihiin oo Aranjan aad isku Aranjan tihiin, nimankaasina xamar ha aadeen, meeshii laga rabo ha aadeen. Dalkan isima sidaa ugu noqon maayaan, sidaana ku maamuli maayaan. Annagana isima nooguma aha. Dalku dagaal buu ku jiraa. Wiilal yaryar oo 25 jiraabaa buuraha ku dhammaanaya, xabad baa dhafoorka ka dhacaysa, cadow bay la dagaalamayaan. Kaa surka dheer oo annaga beeldaajaan noo ah waa ninkii guriga laga dagaalamaya awowihiisaa leh. Meesha la yidhaahdo Tuurmasaale, Xaaji Cabdullaahi Maxmed Beeldaaji, Ilaahay dambigiisa ha dhaafo, awowihiis taariikhda lahaa meeshuu deganaa weeye. Kaala dagaalan baa la yidhi. Wuxuu yidhi labadaba waxaan u ahay madax baan u ahay. Dee haddaad labadaba madax u tahay, ninna wuxuma sheegayso. Warkaad shalay adigu tiri baa ku yaal, kuwaa dhinacyada kaa fadhiyaana waa kula mid. Ninka la yidhaahdo Calbari nin wuxuu kala soocan yihiin oo dalka ka hadla oo jaa'ifooyinka iyo waxa dhaca ka hadla buu ahaa. Laakiin hadday maanta sidaa u shireen oo Aranjan warkoodii dhegaysanayaan, waxaa loo haystaa wiilashii buurtaa ku dhammaaday, dhiiggoodii iyagaa qaba, adeer, waana Daacish iyo dadka lala diriraya. Waxba isima annaga nooma aha. Dadka in runta loo sheeg rumeeye baa rag ma kala saaro. Isinkii ummadda Soomaaliyeed baa nahay, Suldaan Xaqudirir, suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Naguma metelaan sidaa. Dadka isima u yihiin iyagaa garanaya. Waxyaalaha ay qabteen oo ku hadleenna waa banu wax qof isina ku hadli kara maaha. Isinka maxaa loo doortay? Maxaa adiga lagu doortay? Horta shaqadaada inaad taqaan baa fiican. Deni waxaan leeyahay, dhaqanka iyo dowladda kala saar. Wiilashan koofiyadaha leh oo isimada oo madaxtooyada ku ordaaya oo 4 ilaa sax gaariga saaran oo gaariga bilid buruufkaa saaran oo madaxtooyada kusii socda, stop baan leenahay, stop. Hadday ku joogi waayaan dhaqanka, nin walba gurigiisa aado. Reer baa soo doortay, reerkii soo doortay baa nin kala dooranaya. Naguma matelaan sidaa, kuma raacsanin. Dalku dagaal buu ku jiraa, iyagu dowlad maaha. Nimanka ay leeyihiin ha laysu yimaado oo xildhibaanna ha la bedelo oo kan ha la yeelo oo baarlamaanku ha isu yimaado, amarka ayaa leh madaxweyneha iska leh. Madaxweynuhu dalka dagaal buu ku jiraa. Dagaalka inta buuraha laga dhammaanayo non stop, nin hadli karaa ma jiro. Jaab kowaad hadal dhaqan maaha hadalka aan ku hadlaya, laakiin cara iga keentay. Waxay nimankaasi ku hadleen baan waraaqii akrinay, waa dhegaysanay, horay baanu waxyaalo badan ugu dulqaadanay. Dagaalka iyadoo halkaa buurta loo xirtay oo gabdhihii tuutaa qaateen oo wiilashii qaateen oo dhallinyaradii qaateen oo odayaashii qaateen oo nin walba qorigiisa dhegta qabsaday, midna dabay buu u cararay, midna meelahaasa la wareegayay, baasaboorro dibadaayo meelaha lala warwareegaa laleeyahay. Aada dalkii ha ka timaadeen. Ciyaalka agoonta annaga nama metelaan. Ninkay isin u yihiin iyagaa yaqaan. Awal baanu ula buuca ugu dhutinaynay. Hadday waxyaalaha ku hadleen oo golaha usoo fadhiisteen, annaga wax dhaquseeya maaha. Waxaan leeyahay dhallinyarada buurta ku jidha, nimankaa isimada sheeganaya oo wakti kaama tegin weli Aranjaan noqday, Aranjan iyo Daacish, nimanka buurta saaran iyo Aranjaan noqday. Waxaa jira dawlada taageera nimankaa buurta saaran. Xasan Sheikh baa ka mid a, Aranjan baa ka mid a, nimankaa isimada hadda guriga xirtay baa ka mid noqday. Annagu waa la diriraynaa, waxayna noo yihiin cadowga lala diriraayo. Dalka ma metelaan, ninnan isuguma soo fadhiisan karaan. Karaamadoodii bay ku ciyaareen. Meeshay aadayaan iyo dadka isin u yihiin iyagaa garanaya. Saraakiisha, dhallinyarada, gabdhaha sharafta badan, hooyooyinka, ganacsatada u dagaalamaya buuraha oo u diriraya dalka oo u dagaalamaya inay dalka wax ka qabtaan oo u dagaalamaya inay cadow la diriraan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Siciid Cabdullaahi Deni, Professor Siciid Cabdullaahi Deni, marwadiisa Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, wiilkaa guddoomiye ku-xigeenka, annaga siyaasadda reerka ninkaasaa ku matela. Waari maysida waara ka horo. Maxamed Baari dadkii isagaa ka soo dhex baxay, annagoo kama soo dhex saarin. Wiilkaa banaanka degay baa nagu matela. Xaaji Bakiin baa nagu matela. Waxaa nagu matela ninka la yidhaahdo nimankaa tuutaa sita oo dhalinyarada ah. Waxaa nagu matela saraakiisha. Waxaa nagu matela Ciise oo sarkaala. Waxaa nagu matela Hoori. Waxaa nagu matela ciidamada BMDF. Waxaa nagu matela wiil tuuta sita oo dhan. Waxaa nagu matela Ayuub. Waxaa kaliya ban wiilashaa dhexda xirtay baa nagu matela. Annaga nin intuu guri soo xirtay doonaya wiil xildhibaana oo xoogaa ka qaato, goortii xildhibaan loo baahan yahay imaanaya, isagaa yaqaan dalka ninkuu isinuu yahay. Nimankaasi bohol bay ka dhaceen, karaamadoodii bay ku ciyaareen. Adeer gacaliye, sharaftii bay iska qaadeen. Annagana sidaa naguma matelaan. Waa Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay: waari mayside waara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.